Beelaha Samaroon ee dega gobolka Awdal ayaa ka dalbanaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu qaado tallaabo culus oo uu doonayo inuu uga hortago duulaanka beesha Ciise ee kaga soo wajahaan markaasi dhinaca xuduudda Itoobiya. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Samaroon ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu ka hortago duulaanka beelaha Ciise ee kusoo wajahaan markaasi Seylac iyo Boorama, iyadoona maleeshiyaad fara badan oo u dhashay beelaha Ciise ay kasoo tallaabeen xadka. Maleeshiyaadka ugu badnaa oo ka tirsan markaasi beelaha Ciise ayaa kasoo tallaabay dhinaca xuduudda, iyagoona markaasi muuqaalo ay iska soo duubeen ku hanjabaya inay qabsan doonaan ilaa Boorama iyo sidoo kale Seylac. Odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ayaa la sheegay markaasi in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ka dalbadeen in ayagu ay yihiin muwaadiniinta markaasi Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka hortagto duulaanka.
Soo dhawaada ay khiyaarey meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Samaroon iyo Ciise xaaladoodu meeshii ugu adkeyd bay maraysaa. Meel waxay maraysaa muujinaysa heerka colaadeed iyo dagaalku halka uu gaadhay iyo nalka la isu dansaday iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca qarsoodigaha ee soconaya. Samaroon waxay ku dhawaaqeen in Ciise ay ku wareejiyeen meydkii ugu badnaa oo dhowr iyo toban gaadhaya, dhaawac badanna uu jiro. Meesha Ciisena ay ku dhawaaqeen, iyaguna ay leeyihiin: "Samaroonow, kaalaya naga qaata meydkiini iyo dhaawiciini." Ciisiya Samaroon hawshoodu faraha ayay ka baxday. Waxaadna mooddaa hadda inay noqon doonto mid lagu kala baxa uun lagu kala adkaado mooye inayna xal kala yeelanayn, maadaamoo dhimashiya dhaawac badan yimid, dhulla la kala haysto, dhinacyaduna ay gurmad ay helayaan ka kala imanaya taageerayaashooda. Marka waxaan rabaa Samaroon iyo Ciise waan ku faaqidaynaa barnaamijkeena. Sidoo kale maamulka Somaliland dagaalka way ku soo biireen. Ciidanka koofiya casta Somaliland way ku jiraan dagaalka, Samaroon ayayna la safan yihiin. Ciisena maxaad moodaa inuu weli ka warwareegayo inuu si toosa ugu dhawaaqo in Somaliland ay dhulka Ciise weyne ay kusoo duushay. Sidoo kale Ugaas Mustafa iyo Gandaha kulamo xasaasiya ayaa dhex maraya, iyo Ciise oo dhan ilaa heer Jabuuti ayay haysdaba haysataa. Waxaa laga tashanayaa waxa socda iyo wiilasha sida macno la'aanta dhimanaya iyo ina go'aan cad oo halganha laga qaato oo maaragtay hawshu ayna sidan kusii socon karin, maadaama qorshaha Somaliland uu yahay inay Ciise ay ka noqdaan meesha minority, Samaroon oo Isaaq uu maamuli karana Saylac salka loo dhigo, maadaama Ciisuhu uu yahay awood saddex geesooda. Ciisuhu hadduu power ku yeesho gudaha Somaliland, Somaliland halkaas waxaa kasoo wajahaya khatar weyn. Siyaasad culus oo dibadda ka timid ayaa cadaadis weyn oo loo dhex maraya Ciisaha gudaha ayaa ku iman karta. Marka Somaliland waxay rabtaa inuu Ciisuhu minority noqdo, Samaroonna ay majority noqdaan, maadaama Samaroonku dowladaha dariska awood ku lahayn, awooddiisu ay Somaliland usoo wareegto, laakiin Ciise meel kale daba kula jira uuna majority meesha ka noqon. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Kheyray barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Dagaalka u dhexeeya Samaroon iyo Ciise waa uu sii cuslaaday marba marka ka dambaysa. Muuqaalle hor leh iyo khasaaraha labada beelood kala gaadhay maleeshiyada ayaa isa soo taraya. Waxaan ku horraynayaa Ciise weyne. Ciise muuqaalle ayay baahiyeen deegaanka ama dooxada weyn ee Heemaal dagaalkii ka dhacay ee Samaroon iyo Ciise isku fara saareen. Ciise waxay baahiyeen guushii in ayagu raacday, inay gacanta ay deegaankii hadda ku hayaan, in ay la joogaan dhaawacyo ciidanka Samaroona iyo meydad ciidanka Samaroona, inay hadda gacanta ku hayaan maleeshiyada beesha Ciise. Ciisuhu halkaasi waxay ka qoteen dhufaysyo waaweyn ayay ka qoteen oo difaacyo iyo goob ay dagaalka kaga jiraan.
Waxaana muuqaalka la arkayey guryo yaryaroo dhisan oo shiraac ah oo dee geedo intii la qardeeyo darsooyin waaweyn laga dhisay in maaragtay dhaawacna lagu hayo, saadkii raashinkiina yaalla, difaacna lagaga jiro. Ogow hadda meesha dhufayskii difaaca lagaga jiro magaalo ma ah. Meesha laysku dilayo waa geedo, buuro iyo dooxooyin cidla ah laysku dilayaa. Ciidankaasi halka ay ka dagaalamayaan shanqarh magaala kama muuqato. Waa meesha uu wiil Soomaaliyeed ku afqurmayo, ku dhimanayo. Ciise waxayna leeyihiin halkanaan ku sugannahay, meydadkiina way noo yaalaana, kaalay Samaroona naga qaata, oo ka dhigan ilaan barya layskuma wareejina. Raggii isdagaalay ee maaragtay isdiirtay intay isu yimaadaan meydkan iga hor lama dhahayo. Ee ergena ma jirta maanta Ciise iyo erge Samaroon oo u taagan inay xal dagaalkan laga gaadha ma jirto. Labada ugaasna mid walba reerkiisa wuxuu amray inuu dagaalamo oo dagaalka gala ayuu amray. Reerkiisa dagaal buu diray. Marka ninka Ciise ee leh Heemaal baan gacanta ku hayaa, waana haystaa dhaawaca iyo dhimashadaad ka cartaa ila joogta, see loogu iman? Waxay noqon qori in loogu yimaado, in goobtaa laga saaro, dhaawaca meydkoodana ay qaataan. Oo marka waxay ka dhigan Samaroon kaale noogu yimaada Heemaal, waa ka meydkiina la joognaa. Horta wax aan fiicnayn baa soo baxaya iyo muuqaallo argagaxooda leh. Aminka 2026-da inay laba beelood oo Soomaaliyeed uu halkaa dagaalkoodu gaadho, sanadka kowgiisa inuu ku bilaawmay, meeshaa wanaag badan inuu ka soo soconin baad moodaa. Wax xun bayna ku bilowdeen furfurka sanadka ay ka bilowdeen. Marka horta Heemaal hadda gacanta waxaa ku haya maleeshiyada beesha Ciise Weyne ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale Samaroon muuqaal ba iyaguna baahiyeen. Samaroon waxay sheegeen, horta Samaroon way hubaysan yihiin, Ciisena ka hub badan yihiin baad moodaa, oo technic xataa ay ku dagaalamayaan. Laakiin meesha waxaa ku jira militariga Somaliland ayaa ku jira, sababtoo ta Isaaqu dowladda ayagaa iska leh. Maadaamay dowladdu dowlad Isaaq tahay, Isaaqu siyaasadda ciyaarayaan waxaa waaye inay Ciise tusaan ma rabaan inay Samaroon kala safteen, ma rabaan. Samaroonna waxay og yihiin inuu tabar daran yahay oo haddaan la kaabin dhulkiisa lagala wareegayo, awoodda Ciisena ay ku fidayso dhul hor leh. Oo Ciisuhu maadaama dowlad deegaankana dabada kula jiro, Jabuutina dee dalkiisii yahay, inay hadday Ciisaha ay meel cidlaha Samaroon ka helaan inay Samaroon cagta la marin. Dee Ciisuhuna waxayba leeyihiin ballanteenu waa Boramay leeyihin inay dhulkaasi uu gacanta ka bixi Ciise markaas ama Soomaali weyn iyo Muqdisho la hoos tagaa dhulkii, ama Jabuuti la aada, ama cirka ku laalaaba, inay Ciisuhu awood noqonayaan. Hataa hadday dowladda Somaliland isku day Ciise inay la dagaasho, inay Ciisuhu garab helayaan oo suurtagal tahay inay ciidamada Etoobiyaan iska soo galaan. Ilaan Aadan Faarax waa ku-xigeenka Abiy Axmed. Dowlad deegaanku bad bay iska rabaan hadday heli lahaayeen. Waxaa suurtagala in maleeshiyadii dowlad deegaanka Soomaalida laska soo geliyo. Waxaa suurtagala 2000, 3000 oo Ciise ah oo Liyu Booliska tababaran ka mid ah inay lasoo fasaxo, la orday u dagaalama reerkin. Ilaan waagii Dhulbahantaba Laascaanood ka dagaalamayay waxay Liyu Boolis ku lahayn waa loo soo fasaxay. Marka Isaaq waxay ka baqayaan waxaa waye awoodda Ciise oo baahda oo khatar ku ah jiritaanka dowladnimadooda, ayagoo daba kale dowlad kale ku haya. Marka Samaroon waa in la kaabo. Samaroonka shamshuutarka la ordaya waa hubkii militariga Somaliland. Ayagoo shamshuutarkii haysta yay haddana dagaalami la'yihin oo laleeyahay wargala dagaalka, oo xataa ciidanka Somaliland ayaa gaadiidkiisa kusoo qaadaya. Sida la ii sheegay, Maleeshiya meelo fogfoga joogay ayaa lasoo qaaday oo Samaroona si ay u dagaalamaan. Haddana sidaa ay tahay way loodin layihin ama maarataye way iska caabin layihin maleeshiyadii Ciisaha oon weli taageer ay heleen caddayn loo hayo oo ama Jabuuti ka timid ama dowlad deegaanka Soomaalida ka timid aysan jirin. Samaroon marka waxay leeyihiin ayagoo iska celinaya Ciise dhanka social mediaha, ugu yaraan 13 baan wareejinay. Yaad ku wareejiseen? Annaga Ciise muuqaal muuna na soo gaadhsiin, Ciise muuna dhihin waa ka meydadkanaga naloo keenay ayagu. Laakiin waxay leeyihin 13 meyda oo Ciise ayaan geenay. Meeshaad ku qabateen waa halkee? Ilaan Heemaal muuqaalka waxaa ka soo duubay ciidanka beesha Ciise. Idinku ma Sheekh Awaaraad yaad meydkan yaad ku disheen? Xageed ku disheen? Mise waxaad ku disheen meeshii la dhaho Jiri? Xageed dagaalkaas ku gasheen? Waxay leeyihin meydadkii baan sii dhiibnay, sidii gob rag wax u dhiibi jirtay ayaan u geynay oo Ciise ayaan ku wareejinay leen. Horta Ciise iyo Samaroon xaalkooda akhyaari halkaasu marayaan. Waana meydkii ugu dil dhimashadii ugu badnayd ayaa labadan beelood kala gaadhay ee dagaalka hadda ugu dambeeyey kala gaadhay, oo labada qolo ayna waxba isu reeban. Markay khiyaaray barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.